Islaamku ma leeyahay nidaam xukun oo diyaarsan oo platform ah oo kuwan adduunka maanta ka jira lamid ah oo ay bashariyada gaal iyo muslimba ku dhaqmi karaan? Intaana mawduuca gelin, qof nooc maaba oo ahaa Daahir Aweys?
Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala laba ishaaro waxaa jirta: marna laga hadlayo waxaa la yidhaha tacaamul, marna laga hadlayo tacaayush.
Dimuqraadiyad ayaanu tegi doonaa. Waa erey aad hadda shaa'icu noqday oo dadku qofkaas waa hebel, waa dimuqraadi, muasasadaas waa muasasad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyad maxay tahay? Ashuura fi lislaam iyo dimuqraadiyad maxay kala duwan yihiin? Doctor, waa mahadsan tahay. Soomaali waa muslimiin, dastuurka Ilaahay baa u yaalla qur'aana, maxay dastuur kale uga baahnayeen? Dastuurkii Soomaaliya ugu horreeyey ma ilaaliye mabaadi'da islaamka? Ma ku dhisnaa aragti islaam? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo RM Podcast. Waa kulan kale oo xiise leh. Waxaan uga hadli doonaa kulankan arrin dad badan oo Soomaaliya marka ay ka hadlayaan: muxuu yahay dastuur? Mushkiladaha dastuur ee jira maxay yihiin? Soomaaliya dastuurkeeda maxaa ka khaldan? Ma u baahanahay dad muslimiin aan nahay dastuur inaan samaysano? Dimuqraadiyaddu ma gaalnima, ma islaamnima, ma wax wanaagsanba, ma wax xunba, ma u baahannahay? Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kula sheekaysan doonaa oo marti noo ah podcastigan xeel dheere, aqoon-yahan mowduucan ilmaam iyo aqoon fiican u leh, waa Doctor Maxamuud Daahir Aweys, shakhsiyad muddo dheer kusoo dhex jirtay majaalka hogaaminta. Doctor Maxamuud waxa uu ku dhashay Soomaaliya toddobaatameyadii. Waxbarashadiisa asaasiga ah waxa uu ku qaatay wadanka Soomaaliya. Ciraaq ayuu waxbarashada ku qaatay heerkii koowaad ee jaamacadda iyo wixii ka dambeeyey. Kadibna Maraykanka ayuu u gudbay. Maraykanka ayuu kusoo qaatay waxbarashadiisii u sarreysay. Muddo 30-meeyo sana ah waxa uu ka shaqaynayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, wadamo dibadda ah iyo Maraykanka gudihiisa ayuu ka shaqeeyey. Waa musharax madaxweyne hore Soomaaliya 2022-kii. Sacaad doctor, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la kulankaaga, inaa waqti aadna siiso. Soo dhowo.
Aad iyo aad waad mahadsantaha Abshir, xayaak Allah.
Xayaaka Allah. Runtii waa ku faraxsannahay mar kale.
Allah yubaarik.
Adiga oo runtii safar ahoo oday ahoo waqti siyaasadda Soomaaliya ay karkarmayso inaad jaaniskana siiso.
Fursa saciida, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursaddan inaad siisaan runtii.
Aad baan kaaga mahad.
Mawduucuna waa mawduuc u baahan in shacabka Soomaaliyeed runtii ishkaaliye fara badan oo dhacday ama waxyaalo badan oo isdhex galay in loo tawdiixiyo
Aad iyo
oo maaragtay ay fahmaan cumqiga xiriirka mawduucyadaas ka dhexeeya diin ahaan iyo dowlad ahaanba inay fahmaan inay laga maarmaanta runtii. Marka waa fursad dahabiya runtii, aad iyo aad aad mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyntii, Sheekh Daahir Aweys, waxaa la maqlaa, anigu dhalinyaraa baan ahay, laakiin weliba deegaanka kama soo jeedo, waa kula kaftamaya, laakiin waxaan aqaanaa hebel Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, Axmed Daahir Aweys, Maxamuud Daahir Aweys iyo Doctor Maxamed Daahir Aweys oo aan taariikhdiisa si fiican u helay. Madaraso bay ahayd sida muuqata. Daahir Aweys madaraso ah, dadku soo saaray dadka waadira, aqoon-yahana fildiye kala duwan kula jira. Intaana mawduuca gelin, qof nooc maaba oo ahaa Daahir Aweys?
Aabe Macalin Daahir dabcan mar dhow uu dhintay. Marka la fiiriyana asmaa'daanu asmaa aabba ali aabba ku eg keliya maahayn. Macalin Daahir Xaaji Aweys kuma ekayn. Macalin Daahir waxaa qur-aanka baray ama aabba qur-aanka waxaa baray walaalkii ka weynaa, Macalin Isxaaq Xaaji Uweys, oo ahaa Sheekh Maxamed Rashaad aabihii. Xaaji Uweys waxaa dhalay wadaad faqiih ah oo la oran jiray Faqiih Cali, oo isagoo qur-aanka bartay Harar ku maqanaa 50 sano ka badan. Harar oo markaa Soomaalida u ahayd markas asaasi oo cilmi u ahayd. Aabihii Faqiih Cabdille dabcan kutubtii uu qoray waxbaa ka yaala, Faqiih Cali aabihii. Faqiih Cali waxaa dhalay wadaad kaloo la oran jiray Faqiih Axmed, oo isaguna dabcan maraakiis fara badan oo xilligaas Awoweygii shanaad.
Waa awowgaagii lixaad marka. Awowgaagii shanaad.
Ha. Marka waxay ahayd silsilad soo socotay.
Soomaalidan xadaaradeedu asalkaahu waxay ahayd cilmiga, dadka diinta barta ayaa xadaaradooda saldhig u ahaa marka la fiiriyo, hadday noqoto hogaamin iyo hadday noqoto ilbaxnimo intaba. Maxaa yeelay berigii hore qofka darajat alcaalim gaaraya waxay ahayd inuu saddex xarumood si maro berigii hore oo Soomaalida uu ahaa elaysk meesha uu ka yimaado.
Oo saas. Waay.
Mid waxay ahayd Adari ama Harar oo ahayd meesha Soomaalida u ahayd halbowlaha ama aqoonteeda isugu timaado. Midna waxay ahayd Warshiikh iyo Cadale oo ayaduna ahayd markas kale oo xadaariya oo Soomaalida muhiim u ahaa. Midna waxay ahayd Baar Dheere oo iyaduna ahayd markas kale oo xadaariya oo culus. Marka mar dhexe Marka ayaa kusoo biirtay oo maaragtay nimankii Axmediyada ahaa saldhig u noqotay.
Saas.
Marka maraakistaasoo dhan ay isu mari jireen raggaas runtii. Marka waxay ahayd markii carruurta Qur'aanka la baro, waxaa ku xigi jirtay in la diro oy cilmi doontaan. Marka raggan walaalahay ah waxay la soo kulmeen marxaladii dowladnimadu dhisantay ama gobonnimadii oo madaaristii Carabta iyo kuwii kale oo nidaamiga ahaa ay furmeen, iyagoo Qur'aankiina yaqaana, xernimana u yimid oo inay cilmiga sharcigaa bartaan ayay la soo kulmeen. Marka taasaa waxay keentay inay maadigii iyo diinigiiba isku bartaan, macnaha marjiciyadii hore oo asalka inay markay Qur'aanka ilmahooda baraan ay cilmi doon u diraan oo dhaxal soo socda ahayd, iyo nidaamkii dowladnimadoo la soo kulmo, nidaamkii tacliimiga ahaa watay.
Aad iyo aad.
Badankooduna waxay ka baxeen iskuulladii Masaarida oo runtii ama Azhar ha noqdeen ama ha noqdeen midii Wasaaradda Tarbiya wa Tacliim oo Masaaridu ay lahaayeen. Anigu ka mid aan ahay, Xasanoo noogu weynaa iyo qofkii ugu dambeeyey oo ka baxaan ahaa dugsigii sare Jaamac Cabdinaasir. Marka burburkii ka hor, marka sidaasay silsiladu usoo socotay.
Aad iyo aad, waa usro marka cilmi ah oo runtii oo qofka abuureysay.
oo taariikhi waqti soo jirtay
Waxaan isleeyahay Soomaalida waa ku naadir runtii qofku inuu helo Ha khalfiya noocaas oo kale ah.
Xayaaka Allah.
Waxaan u gudbayaa mawduuceena. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed inaan mawduuca dowladnimada casriga ah iyo Islaamka iskugu geyno. Ugu horreyntii, sidee Islaamku u arkaa dhismaha dowladnimada iyo maamulka? Islaamku si guud see buu arkaa?
Horta Islaamku waa diin shaamil ah oo xayaatada qofka saddex waxyaalood ayaa Islaamku xoogga saara oo ama bays u ah. Dabcan Islaam markaan leeyahay waa waxyi, leanno dad badana waxaa isaga darmay Islaamku waa nidaam, iyagoo la barbar dhigaya nudumta maxaa la yidhaahdaa bashariga ah. Islaamku waa Qur'aanku waa waxyi, waa kalaamullah. Axaadiista nabiguna dabcan waa waxyi oo Qur'aanka Alle noogu cadaynaya inuu nabigu wax walbuu ka hadlaa ay waxyi rabbaaniya yihiin, markuu sugnaaday xadiidkaasu inuu ka sugnaaday Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta oo basharka maslaxadiisu ku jirto kitaabkan ayaa nala kugu caddeeyey. Waxaan rajaynayaa cidda ugu maaragtay koobista badan ama soo ururinta maqsaha ama maqsadka ugu weyn oo Islaamku uu higsanayo waa Alimaam Ashaatibi fi kitaabihi Almuwaafaqaat. Marka wuxuu leeyahay Islaamku laba mixwaruu ku wareegayaa gebigiisaba, yani isku soo wada ururi, hadday tahay hoga tusaalayn, hadday tahay wixii lasoo maray ka hadlid, hadday tahay waxa soo socda sheegis, hadday tahay waxa dhexdeediyada yaalla xukumid, hadday tahay wax intaasoo dhan marka la isu geeyo, laba shay uu kusoo arooriyey Imaam Dahabi, Imaam Shaatibi. Wuxuu yidhi taxqiiqu lmasaalixi wa takhiiruha wa dafcu lmadaar wa taqliiliha. Marka in manfaco waxa dadka u leh ama masaalixdooda in la xaqiijiyo lana kordhiyo khayrka iyo wanaagga bulshada dhexdeeda, iyo in laga hortago, in la yareeyo sharta, in sharta laga hortago ama haddaan laga wada hortegi karin La yareeyo.
La yareeyo.
Marka dowladnimaduna waxa ay xaqiijisaahi oo sideedaba moogta wax basharku wuxuu barto oo bani aadam uu bartay, waxa ugu sarreeya ugu qiimaha badani waa dowladnimo. Dowladnimana meeshay ka bilaabanaysa ambiyada ay Allay ahaayeen subxaanahu watacaala, iyagoo macrifada masdarka macrifada oo ay wax ku hogaaminayeen uu ahaa waxyiga rabbaaniga. Marka dowladnimo asaaskeedu waa waxyi rabbaaniya, hoggaankeedana ambiyaa hogaaminaysay, maslaxa basharna waa xaqiijinaysay, sharna waa ka hortagaysay. Marka dowladnimada hadafkeedu waa intaas way asalka.
Aada iyo aad. Islaamka iyo dowladnimadii isku waxbay ka shaqeynayaan.
Isku wax bay ka shaqaynayaan.
Maxay tahay mabaadida ugu muhiimsan ee Islaamku ka duulo si uu dadkan maslaxadoodana u xaqiijiyo, mafsadadoodana uga hortago?
Mabaadi'da ugu muhiimsan oo aasaaska ahi waxaa weeyaan waa in dadku ay cadli helaan, waa in dadka maamulkooda la hagaajiyo, cadligii la xaqiijiyo, amnigii la xaqiijiyo, masaalixdii ay u baahnaayeen oo noloshoodu ay ku istaagayso dhan dowladnimadu inay ka shaqayso, weliba si cadaalada uga shaqayso, oy dadkii hormariso, oy waxbarto, ammaankoodii sugto, caafimaadkoodii ka shaqayso. Oo waxaa kaloo dowladnimadii laga rabaa, basharku bitabcihi waxaa jira la bilowda bani aadamka min yowm ma khalaqa Allah. Waxaa la bilowdaa waxay tahay waa jashaca iyo maxaa la yidhaahdaa siraaca masaalixda lagu loolamayo. Oo waad og tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala markii ugu horreyso basharka abuuray, ishaaradii ay malaa'igtu bixiyeen maxay ahayd? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Allah intaa ku yiri, jawaabtii ay bixiyeen waxay ahayd: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Idan yani waa wax ku abuuran, yani nafta bashariga ah ku abuuran inuu siraac dhaco. Laakiin Alla wuxuu uga jawaabay ishaaradii ama dareenkii ay muujiyeen malaa'igtu: innii aclamu maa laa taclamuun.
Waa saas. Waa saas.
Oo haddana la daba dhigay wacallama aadama alasmaa'a. Bimacnaa mushkilada basharka dabiiciga ah oo ka dhalanaysa oo siraaca imaanaya, xalkiisu waa cilmi. Mar kasta oo jahligu ama sharciga Alla jaahil naga noqdo ama cadliga laga fogaadana, waxaa loo dhowaanayaa ijraamka iyo dhiigdaadinta. Mar kastoo loo dhowaado hadafka Alle ka lahaa abuurista basharka oo cibaadada ah iyo islaaxa ahna, oo mar kasta oo amarka Alle la qaato, cilmiga iyo maaragtay waxyiga rabbaaniga ah iyo tajaarubta saxiixa ah oo bashariga la dabaqo oo cadliga la ithbaatiyana, dimaa'da daadashadeeda iyo xayaatadoo toosto ayaa imanaya markaas.
Aad iyo aad. Islaamku waa diin dowladnimo ku shaqeeya, ama dowladnimona waxyaalaha uu xaqiijinaya ay ka mid tahay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dowlad buu dhisay, dowladdii dowladaa bedelay, oo dowlad Umawiya, uma Alcabaasiya, Andalus iyo wad sii wad ilaa iyo Cuthmaaniyadii lasoo gaadho.
Si fiican.
Islaamku ma leeyahay nidaam xukun oo diyaarsan oo platform ah oo kuwan adduunka maanta ka jira lamid ah, oo ay bashariyada gaal iyo muslimba ku dhaqmi karaan?
Ka itaar caam, haa, waa leeyahay. Waxna waa wax Alla subxaanahu wa tacaala eg Qur'aanka in badan oo ka mid a Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa waa islaax daat, yacni qofku inuu Alla subxaanahu wa tacaala cibaadada ama xaqa uu ku leeyahay inuu guto, qofku inuu banil basharka kaloo la nool yahay uu si cadli ah oo wanaagsan, yani ruux qofka akhlaaqdiisa la dhisaya islaamka. Intaas keliya maahane, waxaa la Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kusoo dejiyey axkaam, lianna mukhaalafadu waa imaanaysaa, bimacnaa qofka bini aadamka mar kasta ma toosnaanayo, waana sifo bini aadamka yani abuuristiisa ka mid a. Marka nidaam lagu ciqaabana Alla waa soo dejiyey intii xadgudubta oo kitaabkiisa ku sheegay. Marka asalka qaabka wax loo tandiiminayo oo dadku ay wax u wadaagayaan markay xukun noqoto iyo maamul markay noqoto, waa tajaarub Alla subxaanahu wa tacaala basharka u daayey oo ay hagayso ususta caamka ah oo salaaxa dadka qof qof iyo koox koox iyo maarata wadan wadan meeshay ku nool yihiin salaaxintooda. Marka la islaaxiyo, diintan diin ahaan u aaminaan oo ay dhab ugu dhaqmaan, qaabka ay u wadaagi lahaayeen waxa dhexdooda ah oo noloshooda u tandiimin lahaayeen Oo tafaasiishiya, iyagaa loo daayey ijtihaadkeeda, soo ma aragtid?
oo tafaasiishi ah.
Iyagaa loo daayey. Laakiin waxaa jira wax mar walba Alla la gooni yahay oo aysan khiyaar u lahayn. Waxa Alla khiyaarka u siiyey waa ka ballaaran yihiin waxa Alle uu maaragtay ka xadiday oo yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa ha u dhowaanina. Yani muxaramaadku waa wax kooban, soo ma aragtid? Hadday tahay nolosha, waxaa la yidhaahdaa alaslu fi lcibaadati atawqiif, bimacnaa cibaadada haddaan Alle wixii lagu caabudi lahaa aan laga qaadan waxyigiisa, dee cibaado sax uma imaanayso. Walaslu fi lashyaai alxillu, marka ay timaado Mucaamalaadka markay timaadana waxa weeyaan waa banaanaan maa lam yaqum calayhi daliilun yuxarim.
Mucaamalaadka.
Haddaan cid wax joojiye aan la arag. Marka majaalkaas siday wax u samaysan lahaayeen, qaabkii nidaamkooda maamulku noqon lahaa, hadduu nidaam malakiya yahay, hadduu nidaam baarlamaaniya yahay, hadduu waxaasoo dhan waa ijtihaadka loo daaya basharku inay sameeyaan Iyo duruuftay ku jiraan.
iyo duruufta ay ku jiraan.
Waxaa kaloo jira, eeg, marka culummadu ay ka hadlayaan qawaacidda waaweyn oo fiqhiga ah oo usuusha diinta hoos tagto, qaacidada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo ugu horeysaa waxay tahay almaqaasid, alumuuru bimaqaasidiha, inama alacmaalu binniyaat. Marka niyadii markay saliim tahay, waxa weeyaan waxa kalena waxay raacayaan niyadaasay raacayaan.
Marka haddii shaygu cibaado yahayna waa inuu tawqiifi noqdo marka niyadda la helo kadib.
Marka niyadda la
Haddii kalena waa mubaax, waa in la iska ilaaliyaa mukhaalafo.
Mukhaalafa in la iska ilaaliyo oo la xaqiijiyo hadafka asaasiga ah oo Imaamu Shaatibi uu maaragtay noo caddaynayo oo ah taxqiiqu lmasaalix, yani masaalixdii dadka In la xaqiijiyo lana badiyo si dadkii ay karaamo ugu noolaadaan, xayaato maaragtay mustaqiriya ay ugu noolaadaan, jaraa'imkii lala dagaalamo, yani
In la ilaaliyo. ay ugu Mafaasidiina laga hortago.
La masaafidin.
Maanta dowlad xadiitha baan joognaa, caalam alislaami xaalkiisa waan ka warhaynaa. Waxaa inoo soo guurtay nadariyaadkii ama waaqicina jooga ka yimid galbeed. Intaana wax kala gelin, dadka muslimiinta ahi wax gaala ka yimid ma qaadan karaan, ma ku intifaaci karaan?
Horta sideedaba alxikmatu daalatu lmu'mini aynamaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Sida aad la socoto, biljumla wax kasta oo gaalo ka yimid, ama nasaare ha noqdeen ama majuus ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen, biljumlati wuxuu haddaysan cibaado galaynin oo tajaarub bashariya tahay, wuxooda wanaagsan waa laga qaadanaya min xaythu alasaas.
Haddaysan cibaado gelayn.
Haddaysan cibaado galaynin asay mufiid yihiin. Laba jaanibba waa laga qaadanayaayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wa aalihi wasalam wuxuu noo sheegay xilfu lfuduul. Marka laga hadlayo xilfu lfuduul, dad mushrikiin ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, haddii maanta la iigu yeeri lahaa waan ka mid noqon lahaa, nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Idan hadafku ashkhaasta maahayne, waxay ku midoobeen wey, waxay ku midoobeen oo ah dafcu dulmin, soo ma aragtid, wa nusrati almadluum. Asaasku taasay ahayd. Tajaarubta kale oo yaabka laha waxay tahay qiso waxaa jirtay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu isticmaali jiray nidaam in haybadda dowladda la muujiyo oo kharash fara badan lagu bixiyo waxaa la yidhaha maraasiimta iyo muuqaalada.
Dabaaldegyo iyo isku soo baxyo.
Iyo qaabka markay Dhaqaaqaysa dowladdu inay haybad yeelato.
bandhigyo.
Marka waxaa shakwo waxaa u timid Cumar ibn Khataab, laga sheeganayo laleeyahay masaakiintii oo maaragtay dhooban oo saf ku jira ayuu xoolihii wuxuu ku bixinayaa Mucaawiye waxyaalo oo maaragtay muuqaalo ah ama maraasim la xiriira. Marka jawaabtii Mucaawiya waxay ahayd, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniina, nimankan ama bilaad Shaam waa meel Romanka xukumi jireen. Marka Romankuna waxay ahaayeen qaabay dadku u barteen dowladnimada, muuqaalkeeda, maraasimta, konvoyada ama waxa la yidhaahdo marka ay baxayaan konvoyada ama artaashu marka ay baxayaan looga bartay farduhu qaabkay u soconayaan, qaabka wax loo muujinayo, fantasiyaha qaabka loo samaynayo, madharka askariga meesha jooga, waxaasoo dhan nidaam ay u barteenaa jiray. Marka wuxuu yidhi dadkani waa dad nimankaasi xukumayeen, jawaasiistoodiina waana dhex joogaan. Marka haddii aanan muuqaalada ay ka haybaysanayaan ama ka baqayaan aanan muujin, wuxuu yidhi waana hawaysanayaan ama naga haybaysan maayaan ama dadkuba dowladnimo noola dhaqmi maayaan. Marka Cumar bnu Khataab hadal cajiib le cajiib ah wuxuu ugu soo jawaabay: in kaana kadalika fa ariibatun wa ilaa fa ariinatun. Ariibada marka luqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alxinkatu waddahaa.
Caqli badnaanta iyo xirfadda.
iyo xirfadda, Fahamka waxa laga hadlayo moogta. Marka tajrubadii Romanka inuu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wax ka qaatay waxna ku dhisay waxay qayb ka noqotay yacni muuqaalkii iyo manacadii iyo quwadii bilaad Shaam oo uu xukumayay isagu, waxayna xoojisay imaaradii guud oo islaamka markaasoo kale. Marka nacam, wax waa la kala qaadan karaa, waxna waa la kala faa'iidaysan karaa. Wixii wanaagsan oo maaragtay dadka anfacayana lama oranayo gaalay ka yimaadeene, waa la qaadanaya.
anfacaya Gaalay. Laakiin waa inaysan mabaadi'da guud ee islaamka ka hor imaan, cibaadaadkiina aysan gelin.
Islaamku wuxuu leeyahay Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala laba ishaaro waxaa jirta. Marna laga hadlayo waxaa la yidhaha tacaamul Marna laga hadlayo tacaayush. Tacaamulku yani ahlu kitaabka iyo khayruhum waa u furan yahay, oo sida loo kala qaybiyo waa marka Alla fi suurati Nisa looga hadlayo oo qatlu lmu'min oo kale. Hadduu qofkaasu yahay qof mu'min ah, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqaba. Yani haddii uu yahay fain kaana min qowmin baynakum wa baynahum mithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Marka qolada miithaaqu idin dhexeeyo ama heshiis idinka dhexeeyo ama tacaamul idinka dhexeeyo, xukum ahaan waxaa loola tacaamulayaa, waxay raacayaan sidii muslimiintii oo kale, soo ma aragtid? Marka taas waa midda tacaamulka oo cilaaqaadkii diblomaasiga ahaa iyo wax isdhaafsigii iyo wax wadaagistii iyo cawaamil badan oo dadkii dhex maraysa, masdarkeeda ama meesha laga eegaya waa halkaas weeye. Midna waa midda tacaayushka oo Suurat Lmaa'ida Alla uga hadlayo oo yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum ayibaatu ila aakhir alaaya, oo la leeyahay ahlulkitaabkii waa dabiixadoodii iyo zawaajkoodiiba. Dabcan waa zawaajkoodu waa mashruud, oo nihaayadda aayadda waata Alla leeyahay waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, oo aayadda dhammaadkeedu waxay ta'kiidinaysaa risaaladii asalka ahayd si aan iltibaas u dhicin, oo ina diina cinda Allahi alislaam ayay ta'kiidinaysaa inaan iltibaas dhicin mar haddii xidid la xidido oo ilmihii abti loo noqdo oo dabiixadii la wadaago oo waxaasoo dhan inaysan dadku u qaadan inay waxaani Ay caadi yihiin.
caadi yihiin.
Ta'kiid, digniintu waana digniin waana ta'kiid nihaayadda aayaddu. Marka inay dadkii ka sokeeyaanna waa naloo caddaynayaa. Waxaana naloo muujinayaa inuu jirayo inay dadkii kale ka sokeeyaan, tabaayunna uu jirayo, ay tahay in la iska ilaaliyo. Marka nacam, wax waa laga qaadan karaa waana la wadaagi karaa, laakiin daa'iman nadrada lagu eegayaaho waa midda Alla subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa noogu sheegay, manhajka nabiguna sal alla alay wasalam uu noogu cadeeyey, saxaabadii Nebi Muxamedna maaragtay ay mareen.
inoogu Aad iyo aad baad umahadsantah. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa inaad Runtii saa noogu faahfaahiso.
Allah ybarik.
Waa rajaynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ay ka faa'idi doonaan wada sheekeysigan iyo podcastigeena.
Allah ybarik.
Dimuqraadiyad ayaanu tegi doonaa. Waa erey aad hadda shaa'ic u noqday oo dadku qofkaas waa hebel, waa dimuqraadi, muasasadaas waa muasasad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyad maxay tahay?
Horta dimuqraadiyaddu laba shiqiyay leedahay. Shiqi ama qayb waa qayb caqaa'idiya, qaybna waa qayb maamul iyo xukuna. Marka qofka muslimka ah, kelimadda muslim marka la yidhaahdo, waa qof u hoggaansamay waxyiga Alle ka yimid oo aan yacni haba yaraatee lubsi uga jirin in Qur'aanku kalaamullaahi yahay, waxyi yahay, sunnada nabiguna ay waxyi tahay, wax kastoo lagu taqriiriyana ay musallam yihiin. Asalka waa taas, waa islaamnimadu. Marka ay timaado nidaamka dimuqraadiga ah, dadka keenay waxay ahaayeen ama waa tajaarub dhibaato ay mareen. Dad badan waxaa laga yaabaa inaanay taa ogeyn, laakiin dadkii Yurubiyaanka ahaa oo nasaarada ahaa dhibaato badanay waxay kala kulmeen iyo tacaddi Kaniisadii.
kiniisadii.
Oo waxaan xusuustaa nin oday ahaayoo mar macallin ahaa la dhihi jiray Jasper Hunt ayaa wuxuu yidhi kaniisadii Catholiga waxay ahayd, uu yidhi, afsad buqca calaa wajhi alard, yacni meesha adduunka ugu faasidsan Ayay ahayd.
bay ahayd.
Waxaana keenayey inuu qofka bini aadamkaahu iska dhigo inuu yahay wakiilullahi cala alardi, dadkiina uu ku tacadiyo. Taasaa marka iyaga waxay ku keentay waxaa la yidhahdo faslu diini can iddawla, oo in dowladnimada war waxaa doonta rumaysnaaw, waxa naga dhexeeya aan wadaagno, laakiin waxaad rumaysan tahay haysa adugu. Horta halkaas way meesha marjiciyada asalka ah oo dimuqraadiyaddu ay ka dhalatay, laanno haddaadan cillada fahmin ama shayga marjiciyadiisa aan la fahmin, dadku waa ku wareerayaan.
Saas.
Waxaa ka dhashay marka dadku wixii ay u codeeyaan oo biljumla si silmiya loogu wada noolaado, wixii dadku u codeeyaan ayaa sharciya. Hadday xalaaleeyaanna waa xalaal, hadday cod ku xarimaanna waa xaraam. Laakiin islaamku sidaa maaha. Islaamku waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waxbuu xarimay. Wixii Alla xarimay cod dadweyne laguma xalaaleyn karo, wixii Alla xalaaleeyeyna cod dadweyne laguma xarimi karo. Soo ma aragtid?
Waa dhinaca, waa caqiido.
Waa caqiida waaye, liannahu waxay ku xiran tahay ictiraafka qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qiro, amarkiisa inuu qaadanayana u aamino, Nabi Muxamedna uu yahay rasuulkii Alla soo diray oo ammaano ku sallimay risaaladan inuu yahay.
Waa qodob asaasi oo islaamnimadu ay keenayso. Marka horta marka ay jaanibkaas timaado oo ah maxaa la yidhaahdaa, taxliil iyo taxriim markay timaado, dimuqraadiyadda Ha, dadweynaha ayaa marjic u ah dimuqraadiyadda.
Xalaalayn iyo xaaraamayn.
Islaamkana waxaa marjic u ah kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Soo ma aragtid? Intaas markay ka timaado, caamil kaloo waxaa jira iyagu ay nooga duwan yihiin nimankii la yimid dimuqraadiyadda oo qarbiga ahaa. Annaga islaamku shariicuu leeyahay, laakiin nasaaradu ka kitaabka yani waxaba ay ka hayaanba ma laha jaanib shariica, ma laha, waa ruuxaaniyaad. Soo ma aragtid? Oo qofku maaragtay dhinaca akhlaaqiyaadka iyo dhinaca maaragtay ku xirnaashaha waxa ay rumaysan yihiin Waxyaalahaasay ku salaysan
Am ilaahays. Marka shareecada waxaad ula jeedaa nidaam maamul.
Shareecada waxaan ula jeedaa Ha, shareecada waxaan ula jeedaa taxliil iyo taxriim iyo tandiim iyo ilaan annaga maalan xuquuqda basharka ama xuquuqda qofka oo maaliga ah, maalan wiraasadoo kale, Alla basharka uma wakiilan, isagaa qaybiye, rubuc iyo thuluth iyo khumus iyo nus iyo Allah qaybiye, bil arqaama lagu qaybiyey.
xukun low.
Dadka qaadan karana waa la caddeeyey, waa amri oo go'an waayo aan waxba laga bedeli karin. Soo ma aragtid? Laakiin ayagu taas ma leh, maadaama aysan shareeco ay u noqdaan aysanba lahayn. Iyaga waxay xalaalaynayaan ama xarimay. Midda kale, iyagu maadaama aysan shareeco lahayn, qaamuuska uguma jirto xalaal iyo xaraam oo Alla ku xiran, oo qaamuuska uguma jirto. Soo ma aragtid? Marka qofka muslimka ah waa ka duwan yahay taas. Midaan uga duwannahay iyaga waa taas weeyaan. Jaanibkaas waxa weeyaan islaamku ma ogola taxliil iyo taxriim wax Alla go'aan ka gaaray in cid kale loo daayo ama loo xil saaro. Laakiin midda idaariga ah oo dadka xukumaya iyo qaabkay u xukumayaan iyo inta ay xukumayaan iyo sida wax loo wadaagaya iyo jaanibkaas marka la yidhaahdo, nacam, waa laga qaadan karaa, oo waxay ka mid tahay midii Salmaan Fursku ka keenay iyo midii Mucaawiya Romanka ka keenay iyo tii nabigu sala Allahu calayhi wasalam xilfulfuduul uu noo sheegay waan ka qayb geli lahaa, maadaama ay wax wanaagsan wadeen, wixii wanaagsan oo bulshada anfacaya oo dulmiga dafcinaya, Tandiimka waa laga qaadan karaa.
oo tandiimka gudihiisa.
Marka laa xaraja fi dalik.
Marka dimuqraadiyaddii waxaad ka dhigtay runtii waa taqsiim cajiib ah, awal maraan maqlayo. Waxaad ka dhigtay laba qaybood: qayb caqiide ah, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey inaan la xalaalayn, wax Ilaahay xalaaleeyey inaan la xaaraantinimeyn. Taa Ilaahay baa le, dimuqraadiyadda laguma geli karo.
Laguma geli karo.
Idan way xadidan tahay dimuqraadiyadda aynu qaadan karnaa muslimiin ahaan.
Haamishka aan ku ciyaari karno ama aan wax ku samayn karnaa wixii Ilaahay gooyey, wixii ka soo hara oo manfacana xaqiijinaya, madarana dafcinaya ayaa naloo ogolyahay haamishkaas inaan maaragtay aan creative ku noqono ama aan
Intaan ubaa lainooga Magaca dimuqraadiyad inaan isticmaalaan malaha dhima leh.
May, dimuqraadiyadda jumla biliطlaaqna looma isticmaali karo, itlaaq ahaana looma diidi karo.
Absolutely. Ashura fi lislaam iyo dimuqraadiyad maxay kala duwan yihiin?
الشورى في الإسلام waa kelimad furan meeshay ka urureysana. Marka Allah subxaanahu watacaala fi suurati Shura uu ka hadlaya sifooyinka mu'miniinta ayaa waxaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigana amar ayaa la siiyo, waxaa la yidhi: washaawirhum Fi lamr.
fi lamr.
Laakiin ma laha xuduud gooniya oo shuuradaasu dowrkay qaadanayso iyo waxa mulsamka ah iyo waxaan mulsamka ahayn iyo midna nidaam cadoo kala caddaynaya oo kala xadidaya oo kala habaynaya ma laha. Yacni ninku isagoo meliga ayuu shuuro samaysan karaahoo shan qof oo ka mida dadka maarata, maalan xilligii Cumar bn Khataab iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadka mashhuurada laga dalbanaya waxay ahaan jireen xufaad alqur'aanka, kriteriyadaasa lagu xulanaya, xamalat alqur'aan maalan, mogta. Maraaxil kale dad acyaanta dadka la yidhaahdo oo kaaba qabiilada ama deegaanada dadka xukuma oo bulshadu deegaankaas ay ka yimaadeen ay ka dambeeyaan ayaa la istishaaro weydiin kari. Waa laga sii tatawuri karaayo, xaakimku wuxuu noqon karaa isaga laftiisa xaakim doorasho ku yimaada, wuxuu noqon karaa xaakim ghalaba ku yimaada oo quwa caskariya ku yimid, sidaba maaragtay wixii ka dambeeyey Cali bn Abi Aalibba ghalabay ku imaanayeen, marka laga reebo Mucaawiya dee muwaafaqadii oo caami sulxi ku yimid, inta kale ghalabay ku imaanayeen. Marka hadduu ghalabo ku yimaado iyo hadduu ku yimaado doorasho, Mid walba shakli kastuu isagu rabo inuu shuuradana laba qofna waa ka dhigi karaa, kunna waa gaarsiin karaa.
Shuura waan samayn karaa.
Marka daabit gooniyahoo xadidaya iyo sifo gooniya oo loo eegayo midna ma laha.
Mutlaq weeye marka.
Waa mutlaq marka.
Way ka goda ballaaranta.
Way ka guda ballaaranta.
Laakiin dimuqraadiyaddan casriga ahi maxay kaga duwan tahay marka shuuradaas le?
Way dabdinaysaayo nidaamkii, tasyiirkii nidaamkii si loo ilaaliyo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah saxaabadu, xadiid waxaa jiray nabigu sal Allahu alayh wasalam oo Saxiix Muslim ku yaala oo uu yidhi: "Taquumu saacatu waruumu akharu nnaasi." Marka waa ninkii saxaabiga xadiidka wariyaa hadalkaa wuxuu u sheegay ama xadiidkaa wuxuu u sheegay Camr bn Caas. Marka Camr bn Caas wuxuu yidhi, haddii ay sidaa tahay, eeg fahamkiisa, haddii ay sidaa tahay, laabudda min khisaalin khamsin uu yidhi. Marka khisaaltaas marka waxaa ka mid ah inay yihiin dadka ugu adkaysimaha badan, waa sifada dowladoodu inay daa'imta keeni kara. Inay yihiin aktharuhum karatan bacda farra, rogaal celinta waa dadka ugu sarreeya, waa factor kaloo dowladooda baqaa'dooda keeni kara.
Waa saas.
Arxamuhum limiskiinin wayatiimin wadaciifin, inay dadka maaragtay danyarta ah u roon yihiin oo u naxariis badan yihiin, waa sabab keeni karta dowladoodu inay baaqi ahaato.
Saas.
Wa amnacuhum lidulmi lmuluuki, soo ma aragtid, waxay ahaanayaan dadka ugu diidmada badan in awoodda lagu takrifalo.
Dulmi.
Marka dabdinta dimuqraadiyaddu waxay keentay, waana sababta keenaysa fahamka Camr bnu Caas oo xadiidka uu ka fahmay in dowladdoodu baaqi ahaato, iska celiyo dulmi xukaamka, nidaamkan doorashaday ku xakameeyeen, oo bimacnaa qofka inaan siyaado mutlaqa la siin oo uuna waqti joogo, oo fii nafsi alwaqti suldaadkiisuna ay maxduud yihiin, baarlamaankuna oo dadkii ka imaanayana uu noqdo aljiha almunadima oo kontroolaysa waxaasoo dhan. Marka waa halkaasay muhiim ka tahay marka la fiiriyo, waxayna raacaysaa fahamka Camr bn Caasay raacaysaa.
Ay raacaysaa.
Waxayna raacaysaa sifada uu nabigu yidhi: "Taquumu saacatu waruumu akharu nnaasi", yani canaasir baqaa'i dawla.
Waa saas. Waxaa ka mid ah taxdiid quwa iyo nufuud.
Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah naxariista. Haddaysan dowladdu dowlad danyarteeda iyo dadkeeda u naxariisata ahayn, laa taduumu. Waxaa ka mid ah cadliga, asbaabi baqaa'i dawla. Hadday dowladdu iyadoo muslimada daalima tahay, tazuulu dowlat lislaam, dowlat dulmi tazuulu wain kaanat muslima, wa dowlat lcadli taduumu wain kaanat kaafira. Marka cadliga idaamada keenaya iyo dulmiga cidduu ka imaan lahaa waa sultada waaye, iyadii lafteedii in la xakameeyo oo dadweynuhu xakameeyaan waa caamil baqaa'i dawla. Marka halkaasay muhiim ka tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan aadi doonaa dhinac kale, dastuur. Heshiis bulsho waa la dhahaa kada kada, laakiin magaca dastuur baan isticmaali doonaa. Dastuur iyo islaamka waa imaan doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan Soomaaliya kula aado, aan soo koobo. Soomaaliya 60kii bay dowladnimo qaadatay, kastoo dee ka hor 10kii sane ka horreeyay dowladnimada la diyaarinayay. Dastuurka Soomaaliya xaguu ka bilowmay?
Soomaaliya dadku waxay ahaayeen cashaa'ir sina isugu xiran, sina u kala madax bannaan, oo dhul ballaaran ay korna iska weheshadaan, markii mushkila timaadana iskaalmaysta, markay isu soo haraanna iyagu daaqa iyo maxaa la yidhahdaa ku dirira iyo biyaha ku dirira, korna iska waardiyeysto, cadow iyaga ka baxsano markuu yimaado isugu tago iska celiya. Marka suldo oo markaziya markii ugu dhoweedo soo martay waxay ahayd xilligii nimankii Ujuuraanku ay xukumayeen, oo waqti muddo weliba xoogaa dheer, yani qarnigii 17aad bilowgiisii ay burbureen, iyagu saaxada ka baxeen. Waa qayb taariikhdooda ka mid ah. Imaaraad yar yar oo meelo kala duwan ka samaysmay, hadday tahay imaaradii oo Cadal oo maarata Awdal ka jirtay, tii Harar iyo kuwii waqtiyadii dambe abuurmay oo casriga ahaa oo dambeeyey oo sooba dhowaaday, sidii saltanadii maarata reer Kenadiid ama Cali Yuusuf. Meelo badan iyo tii Begedi iyo adugu meelo badanaa salaatiin yar yaru ka jireen, oo ama koonfurta ha noqoto ama central regionka ha noqoto ama bariga ha noqoto, ama tii Boqor Cismaan. Waxaan u malaynayaa waqooyiga lafteeda salaatiin fara badan oo cashaa'iriya oo territoriyaal gooniya xukumayay ayaa soo maray oo maaragtay, laakiin kulligood iska meelo kooban ahaa.
Shakliga dowlad maanta loo yaqaano oo dowlad dhul intaa la egu wada hoos tago, oo sida maalan Ciraaq iyo Shaam iyo Jaziira Alcarabiya iyo waa dhulal marar badan hal meel amarkoodu ka soo baxaya, Masar iyo Soomaalidu wakti dheer ma aanay lahayn. Marka nidaamka dowladnimadooda oo casriga ah wuxuu ka bilaabanayay xilligaas trusteeshipka la geliyey oo loo sameeyey nidaam ay wax ku wadaagi karaan. Siiqa ahaanna waxaa laga soo qaatay nidumtii jirtay oo ama ha ka jireen Cuthmaaniyiintii ha noqdeen, ilaan Cuthmaaniyiinta iyo Yurubiyaanka iyo farqi weyn oo aadahoo jiray shakliga dowladnimadan ka hadlaya ma aanu jirin, waa iska agdhawaayeen, oo xaakim sulta mutlaqa haysta oo haddana prime minister magacaaba. Iyo markaan dambe oo dimuqraadiyadda waxoogaa xakamaysay in la sameeyo dowlad suldaadka ri'aasada mu'asasaad ay xukumayaan, oo faslu mu'asasaati dawla can bacdiha bacdan, oo maalan nidaamkii qadaa'iga ahaa iyo nidaamkii tanfiidiga ahaa iyo nidaamkii maaragtay sharci dejinta ama xeer dejinta la kala soocayo oo is ilaalinayaan iyagii.
oo mu'asasaad xukumaan,
Marka Soomaalidu waa Soomaaliya waxay ku bilaabatay nidaamkaas suldaadku ay kala soocan yihiin oo is ilaalinayaan ayaa lagu bilaabay nidaamka oo maxaa la yidhahdaa dastuurka bilowgiisii. Marka waxaana dee dabcan loo codeeyey waa 61-dii. Markaasuu dalku dastuur rasmiya oo miithaaq dadkii u dhexeeya ah oo dadweyne u codeeyey markaasaa la abuuray, qaabkaasuna u samaysnaa.
Sacaad doctor, waa mahadsan tahay. Soomaali waa muslimiin, dastuurka Ilaahay baa u yaalla Qur'aana, maxay dastuur kale uga baahnayeen?
Horta kitaabka Ilaahay waa ka ballaaran yahay dastuur. Waxaa jirtay shayga haddaan magaciisa la siinin dadku waa ku wareerayaan. Qise waxaa jirtay maaragtay markii bunka la bartay ama qaxwada la bartay ayaa dadkii dhulkii qaxwada laga cabi jira tegey waxay soo weydiiyeen su'aal fuqahadii amsaarta kale: maa xukmu lqahwa? Marka fuqahadii markii ama Ciraaq amsaar la tago ama Khuraasaan ama Shaam la tago, qahwa waxaa la yidhaha khamriga qahwa la yidhahda. Marka fatwada soo noqonaysa waxay ahayd alqahwa muxarama, maxaa yeelay shayga laga hadlaya iyo magacu isma laha. Marka markii dambe yimaadeen niman fuqaho oo ay yimaadeen dhulkii qaxwada laga cabi jiray, dadkii oo cabaya oo wax sakraanaya iyo wax wareeraya midna aan la arag, waxaa la yidhahdaa yidhahdeen waxaa la yidhahdaa qahwa, waxaa la yidhahdaa bun, oo waa geed noocaas oo la beero oo noocaas oo maaragtay dadka nashaad siiye, laguma maaragtay laguma sakhraamo.
dadka nashaad siiya,
Markaasay soo saareen fatwada ahayd qahwa albunni xalaal. Marka laba shay oo aan muqaaraba ka dhaxayn la isbarbar dhigo, ummaddu horta tiihaa ku dhacayo, waa wareeraysa. Kitaabka Alle konturaad bulsho waa ka caamsan yahay. Konturaadda bulshadu ama dastuur marka la yidhaha sidiisaba waa konturaad bulsho dhex mara wey. Bilowgii Islaamka nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, qaab sultada lagu wadaago oo sariix ah oo cad nabigu markuu dhintay sal Allahu alayhi wasalam ugamuuna tegin saxaabada. Ishaaraad waa jireen oy ka mid ahayd Abubakar inuu yidhi salaada ha tujiyo, oy ka mid ahayd saxaabadii rag waaweyn oo ka mid inuu ishaaraad siinayay nin walba waxa ku dhici doona. Yacni nabiga waxyi ayaa loogu sheegay, wuu ogaa, laakiin si sariix ah uma dhihin xukunka waxaa iga dambaynaya Abubakar, waxaa uga dambaynaya Cumar, waxaa uga dambaynaya Cuthmaan. Waa nabigu sal alla alay wasalam isagoo waxyigaa og ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u daayey inuu arrimahaanu dadku inay tajaarubtooda, wuu ogaa inay imaan doonto sidaan, laakiin tajaarubtoodiyaa loo daayay dadka. Sidaad la socota geeridii nabiga sal alla alay wasalam markay dadkii wareereen, waad la socotaa qisadii Cumar iyo ma ku dheeraanayno. Intii la diyaarinayay dafniga nabiga, Aws iyo Khasraj waa shirayeen, waxayna ka shirayeen war nimankan muhaajiriinta ah oo dhulka kale ka yimid annagaa awle uga ah inaan xukunka yeelanno oon annagu khilaafada qaadanno. Iyagooba u dhow inay Sacad duubaan ooba iskuba waafaqeenba isagoo xanuunsan oo dhex yaalla, waata Cumar u imaanayo uu leeyahay maaragtay war ma nabigu ma waxaad u soo dhawaysan, yacni qisadii uu xusuusinayay moogtahay. Abubakarna uu soo kaxeeyey, Abubakar oo icdaadkii nabiga maaragtay dafnigiisii ku jira.
Markaasuu yidhi Abubakar, war waxaan ka shaqaynayaa aaskii nabiga. Markaasuu yidhi, war wax ka daran oo ka culus oo masiirkii ummadda ayaa maaragtay.
Ba
Sidaasaa horta baycada Abubakar ku timid. Haddii nidaam la og yahay oo nabigu caddeeyo wasiye ah oo cad ay jiri lahaydna, layskumaba khilaafeene, salisay noqon lahayd. Cumarna siduu ku yimid waad la socotaa. Cuthmaan iyo Cali sidii lagu kala reebi waayey wasiyadii Cumar iyadoo la eegayo siday ku adkaatay iyo wixii dhacay waa la ogaa. Marka waxaan u malaynayaa nidaamka xukunku wuxuu sal fariistay oo uu caddaaday cidda qofkan qofka ka dambaynaya markii Mucaawiya xukunku uu ku wareegay dhammaantiis oo uu wiilkiisii Yaziid uu ka dhigay waaris ka dhigay, kadibna ay reer Marwaan u wareegtay, Cabdilmalik bin Marwaan iyo tiimkaas ay u wareegtay. Waraatha waxay noqotay la og yahay qofkan qofka ka dambaynaya. Horta dastuurka laga hadlayaa wuxuu yahay waa in la og yahay qaabka xukunka lagu wadaagayo, ama malaki ha noqdo ama niman qalaba ku qaato dubaadoo isku xiga. Haddii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxo, Cali Samataraa imaanaya. Haddii Cali Samatar meesha ka baxo, Xuseen Kulmiyaa imaanaya. Haddii Xuseen Kulmiye ka baxo, Axmed Salmaan Cabdallah imaan. Yani waa tiim isku xiran, moogtahay, oo golahaasa qaab noocaasa oo xadidanay markii dambe ayay ku saldhigatay.
Saas. Saas.
Marka taasaa waxay noqonaysaa dastuur, laanno waa shay muttafaq calayhi, ama seef ama khasab ha lagu keeno ama muwaafaqa ha lagu keeno. Waxay noqotay in la og yahay hebel markuu dhinto hebela xukumku aadaya. Dastuurka horta laga hadlaya asaaskiisu waa sida xukumka lagu wadaagayo iyo suludaadka dadka xukunka qabanaya, mustawayaadka kala duwan suludaadka ay yeelanayaan ay waxaa xadidaya weeye dastuurku sidiisa.
Ma aha diintii iyo Kontraad bulsho.
Maya, waa konturaad bulsho. Waa konturaad bulsho. Diintuna waa ka ballaaran tahay, waana ka caamsan tahay. Itaarka caamka ha hagto oo mafsadadii iyo maslaxadii iyo taxqiijinteedii, laakiin nidaam islaamku xadiday oo inuu ama malaki noqdo, Sidaa ha loo raaco oo nidaamkaas ha noqdo oo ma islaamku ma xakamaynin, tajrubada basharka loo daayay, laakiin waa inaysa itaarka caamka ah oo sharcigu xadiday waa inaysan ka bixin wey.
Sidaa ha loo raacay tahay. Khibradaada waxaan filayaa dastuurkii hore ee Soomaaliya ee lixdameeyadii la ansixiyeyna waad heshay. Waxaad tidhi si guud waa in la ilaaliyaa mabaadida guud ee islaamka, idaarkaa guud qofku waa inuu ku dhex jiraa, laakiin dowladdiisu soo ekaanayso iyo cidda xilalka u qabanaysa iyo sida loola kala wareegayo Iyo suldaadkooda buu dastuurkani qeexaya.
iyo suldaadkooda.
Waa heshiiskii bulshada weeye. Ayib, dastuurkii Soomaaliya ugu horreeyey ma ilaaliya mabaadida islaamka? Ma ku dhisnaa aragti islaam?
Itaarkiisa caamka ah marka la fiiriyo, lanna wuuba isbaatinaya. Eeg, marka amara dowlad sideedaba, marka dowlad la maamulayo, dowladu amarana waa soo saartaa. Maxaa la yidhaahdaa, amaradaas waxna waa ku joojisaa, waxna waa ku amartaa. Yani waxaa hala sameeya, hala sameeyo, yani amaray soo saartaa, waxna waa reebtaa oo waxa looma dhowaan karo, waxa looma dhowaan karo, waxa looma dhowaan karo. Waxyaalaha dastuurku marka uu xadiday suldaadka dadka uu kala siinayo, dabcan suldada ugu weyn wuxuu siinayaa waa wakiilada shacabka oo ah baarlamanka, waa golaha shacabka matalaya, dadweynaha matalaya. Kuwaasna wuxuu siinayaa xaqa xeer dejinta. Xaqa xeer dejintana dhinaca kore wuxuu qeexayaa wax kasta oo sharciga alle ka hor imaanaya, soo ma aragtid, ama xalaal xaraamaynaya ama xaraam xallilaya waa baatil. Qodob asaasiya oo dastuurka ka mida ayuu ku qeexaya. Macnaha dowladdu waa dowlad diinteedu tahay diinta islaamka. Idan xeerarkeedu waa inay waa shardi asaasiya inay raacaan, maxaa la yidhaahdaa, diinta islaamka inay raacaan wey. Waxyaalaha marka gudaha dhex imaan kara oo waxyaalaha xeerarka ay soo saarayaan in la waafajiyo ama laga fogeeyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii diinta alle ka hor imaanayay ama shuruucdii Alle subxaanahu wa tacaala u gooyey xadgudub ku samaynaya. Dabcan waa in laga tanqiixiyaa ama laga nadiifiyaa, laakiin inta itaarka caamka marka la yidhaahdo wuxuu isbaatinayaa
Dalka diintiisu inay tahay Islaam.
Intay Islaam, sharciga alla sharci aan ahayn, wax sharciga alla ka hor imaanayana inaan xeer laga dhigan karin, waa qodob asaasiya. Marka dhinacaas
Marka xeerkii ugu horreeyay saas uu qabay ee Soomaaliya loo sameeyey.
Dastuurkii ugu horreeyay sidaas uu qabay.
Dastuurkii ugu
Xataa markii dambe Maxamed Siyaad Barre gabagabadiisa dastuurkii uu aftida dadweyne sugayey waxaa ku jiray, markaas horena waa ku jira qodobkaas, diin aan diinta Islaamka ahayn lama faafin karo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mar meel waxaan ka akhriyay in markii hore dastuurka Soomaaliya lagu qoray markii koowaad diin aan diinta Islaamka ahayn waa lagu faafin karaa. 1963dii in nin baadari ah, nin macallin ahaa oo meelahan shabeelooyinka miyaa, isaga oo diin faafinaya in la dilay, nin wadaada baa dilay, kadibna qaylaa ka dhacday, baarlamaanka fadhiisa, qodobka waa laga saaray. Macluumadaas mar baan meel ku arkay.
Taa ma hayo.
Waa xaqiijin doonaa, laakiin waa macluumaad kale aan maqlay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, saacad doctor. Dastuurka Soomaaliya si guud waa u fahamnay mabaadida guud ee dastuurka iyo Islaamka iyo waxa ka dhexeeya. Dastuurka Soomaaliya waa arrin runtii uu ka taagan yahay muran weyn. Mushkiladda Soomaaliyana qayb weyn ka ah. Waxaan filayaa dastuurkaas waqtigaasa kii 2004tii ayaa lagu qaatay federalismka, nidaamkaas ahaa ee ku meelgaarka ahaa. Kii 2012kii baa isna ku xigay oo kan hadda la jooga. Qaybayntaada dastuurka Soomaaliya markaynu iska dhigno aragtida Islaamka iyo halkan aan saa u eegnay, maxaa ka khaldan dastuurkeena?
Horta waxaa mushkilada Soomaalida haysataa, mushkilo waa mushkilo dhaqan iyo bulsho, mushkilana waa mushkilada la rabo in nidaamka dowladnimada lagu wado oo xeerarka ama dastuurka la qoraya ah. Bulshada Soomaalidu waa bulsho asaaskeedu yahay cashaa'iriyad, asaaska marka la yidhaahdo identitygooda, oo maalan duwal badan oo ama caalam alcarabi ku yaala ama caalam alislaami ku yaala, thaqaafada cashaa'iriyadu ma xoog badna. Waxaa ka xoog badan intimaaga wadan ayaa ka awood badan, oo dowla alqutriya ama dowladda wataniga ah. Dadku intimaagoodu waa ka awood badan yahay midda uu reerkiisa u qabo. Innaga waa laba waa yani qowmiyaddiina waa jirtaa oo qofku Soomaalinimadii waa rumaysan yahay, dowlad Soomaaliyeed waa rabaa, laakiin haddana jeebka wuxuu ku wataa waxa la aljihawiya walithniya, yani cashaa'iriyo iyo gobolaysi, intaba labadiiba meesha waa ku jiraan. Ugu dambayntana waxaasoo dhan salkoodu wuxuu yahay taxqiijin masaalix dayiq ah oo afraad waxaan ku awrkacsanaysa ay isticmaalayaan. Asaasku waa taas weeye. Marka dastuurka ka dastuur ahaan marka la yidhaahdo, qaabka uu qoran yahay oo sulutaadka u kala xadidayo, oo sulutaat ra'iisi dawla, sulutaat ra'iis alwuzaraa, sulutaat alwuzaraa, sulutaat majlis alnuwaab, sulutaadka aqaaliimta, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, mid kastoo kamida marka la fiiriyo, waxa weeyaan wax mudaraahu kuma jiraan. Yacni sidiisa marka loo eego bixaddi daatihi waa war qurxoon oo fiican oo sidiisa in loo qaato haddii la dabaqo oo si saxa loo dabaqo. Laakiin mushkiladu waxay ka imaanaysaa waxa la sheegayo waa sida qaxwadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo bunkii oo kale. Waxa la sheegayo laga hadlayo oo shacabka loo sheegayo iyo waxa qof dadka waxaa ka hadlayaa ay jeebka ku wataan ayaa waxay tahay laba carablayn dhib badan oo isu keenidoodu ay adag tahay. Yacni shicaarka laga hadlayo iyo xaqiiqada waxa la raba in la fuliyo ayaa waxay yihiin mutanaaqid oo aad u kala duwan. Marka dhibku bunuudda meesha ku qoran maaha, dhibku waa dhaqanka bulshada, waa wacyiga bulshada. Waxa weeyaan waa xaqiijinta inay dadkaanu aaminaan inay wadan ka dhexeeyo, diinu ka dhaxayso, dadnimo ka dhaxayso, dowladnimo ka dhaxayso, dhulkan inay ilaashadaan ay lagama maarmaan u tahay, wadajirkooduna uu u baahan yahay miithaaq u dhexeeya oo maamul oo bunuudiisa iyo awood wadaaggiisa leh, sidaana ay u aaminaan. Marka qaabkaa loo eego, dhibaato gooniya ma qaba dastuurka Soomaalida.
Absolutely. Khilaaf baa ka taagan xukuumaddan hadda joogta, xukuumaddii ka horreysay iyo tii ka horreysay intaba khilaaf baa jiray. Waxaa isku qabsanaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mar Xasan labadiis jeer iyo Farmaajo, weliba labadan jeer ee dambe bay aad ugu darna. Maxaa la isku hayaa?
Waxaa la isku hayaa waxa la sheegayo iyo waxa la rabo in la xaqiijiyaa kala duwan. Yani waa nifaaq siyaasiya wax meesha yaalla.
Dastuurku sidiisaba ama miithaaqa ama heshiiska bulshadu dastuurkaaba xadidayo territoryga uu maamulayo dadka degan ama ku nool oo muwaadiniinta ah, waa in muwaafaqa laga raadiyaa marka hore. Muwaafaqadaasu waxay u baahan tahay nidaam burburay dadkiisa in laysu baadigoobo, in la abuuro dareen dadkan inay wax ka dhexeeyaan, in la abuuro dareen reer kasta oo Soomaaliya oo deegaan ka mida deegaanada Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku noolo jiritaankiisu inuu ku xiran yahay jiritaanka reeraha kale Soomaaliyeed, si territoryga uu degan yahay ama meesha uu ku nool yahay dadkaas ay ku nool yihiin ay u nabad gasho, in dhulkan isku xirnaashihiisa iyo difaac mushtaraga iyo maslaxa mushtaraga in la xaqiijiyo ay xaqiiqada ama maslaxada ee xaqiijinta maslaxadoodu ay ku imaan karto. Taasu bislaynay rabtaa, waxgaradku inay ka shaqeeyaanay u baahan tahay, heshiis bulsho oo dhab ah in la raadiyay u baahan tahay. Markaasaa marka waxaa laga heshiin karaa qaabkay wax u wadaagi lahaayeen. Laakiin hadda mushkilada taallaa waxay tahay dad waxay ka hadlayaan oo ay tahay inay abuuraan dano khaas ah oo ay ama xukun ku dheeraystaan ama masaalix deegaan gooniya ama koox gooniya ay ku xaqiijiyaan, ayaa waxay fuulayaan tareenkii ummadda Soomaaliyeed wax loogu xaqiijin lahaa wadajirkeedii, waxayna sii kala dirayaan ama sii kala fogeynayaan bulshadii ay ahayd in laysu baadi goobo, leanno dowladnimadu marna waa dowladnimo xaqiiqiya, marna waa dowladnimo wahmiya. Dowladnimada Soomaalidu maanta waa dowlad warqad ah wey.
Wahmi baad aaminsantahay inay tahay?
Yacni xaqiiqa ahaan soo ma aragtid, yacni dowladdii maalan militariga iyo tii rayidka ahaydba dowlad xaqiiqiya oo aamira oo naahiya oo dhulka xukuntay ahayd, laakiin middaani waa warqad sharciyad oo aan dhulkii xukumin. Marka in warqadan sharciyadda la gaarsiiyey inay dhulkii xukunto, intii dhulkaasu ka dhaxeeyey muwaafaqadooda iyo heshiiska doonistooda ayay ku xiran tahay. Iyaguna waxay rabaan inay yidhaahdaan warqadan ayaan waxaan ku xarxariiqnaan rabnaa inaan intaan yaroon joogno aan ku maarayno ama ku haysano. Marka waa meeshaas meesha dhibaatadu ka imaanaysa.
Marka Niyaddii baa xun.
Niyaddiina waa xun tahay, ficilkiina waa xun yahay, labadiiba waa xun yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Allah yubaarik fiik.
Qaybtii koowaad podcast inta baan kusoo gabagabaynaynaa. Horta waa kaaga mahad celinaynaa.
Xayaakum Allah.
Daawadayaal, inaasaan kusoo koobaynaa qaybta koowaad podcastiga aan kula sheekeysanaynay Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.